Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kaliya barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasheena qiimaha leh, warbixino kala duwan oo idinka hayo dalka Afghanistan oo ay ka mid tahay jahawareer dalkaasi ka taagan, ciidamada Taalibaan oo dalka oo dhan wada qabsaday, fariimaha madaxweynihii uu dirayo dalka ka cararay. Sidoo kale waxaa idiin haya, daawadayaasheena qiimaha leh, jahawareerka ka taagan garoonka diyaaradaha ee dalka, wararkii ugu dambeeyey golaha ammaanka Qaramada Midoobey shir degdega leh, dunida oo af labadii ka yeedhay arrintaas siyaalo kala duwan nooga hadashay, Daalibaan oo iyaduna bayaano kala duwan iyo warmutiyeedyo trapela soo saara isla markaana isku daysa inay dadka dejiso, iyo weliba warar kale. Waxaan idinka hayaa baahin baahsan, daawadayaasheena qiimaha leh. Wararkuna dabcan maanta iyada u badan doonaan. Sidoo kale waxaan idiin hayaa wararka waxaa kamid ah dalka Malaysia oo qalalaase siyaasadeed uu ka bilowday, ra'iisul wasaarihii oo shaqada ka tegay, iyo weliba qir iyo qirta halkaasi ka taagan iyaduna. Dalka Canadana ra'iisul wasaaraheedu xusugna ku dhawaaqay doorasho waqtigeedii laga soo hormariyey, waxaana ku dhawaaqeen in sida ugu dhaqsaha badan doorasho aan xilligeedii ku dhici doonin uu qaban doono. Turkiguna gaadiid dagaal oo fara badan ayuu Soomaaliya ku wareejiyey ciidankooda kamaandoosta Gorgor iyo dhisitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon tafaasiil dheeraada idinka hayo. Qodobadaas iyo kuwo kala daawashana qiimaha leh ku maqli doontaan wararka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan hay'ad heer sare ah oo khabiir ku ah qoditaanka dhuumaha dhulka hoostooda mara oo la sheegay in dhuuntii ugu dheereed ee laga sameeyey Ardulshaam ay u sameysay ururka Xisbullah. Waxaa laga leeyahay Waqooyiga Kuuriya, waxaana Iiraan hadeerto la sheegay in iyaduna arrintaasi ka qayb qaadatay. Israa'iilla waxay ku taagan tahay arrintaasi inay tahay khatarta ugu weyneed ee abid soo wajahda. Qodobadaas iyo kuwa kale wey daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 16-kii bisha Agost sanadka 2021. Dabcanna waa maalinimo, daawashana qiimaha leh, ee Isniina. Waa maalin wanaagsan, daawashana qiimaha leh, galab wanaagsan, subax wanaagsan, meel kasta iyo habeen wanaagsan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan barakooyinka ee bakorkiina ha ahaadeen. Aan ku bilaabo, daawashana qiimaha leh, markaan ugu horeysiiye ee dowladda dalka Turkiga ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cutubka Gorgor la yiraahdo ee kamaandowsta ah waxay ku wareejisay gaadiid fara badan oo ah gaadiidka dagaalka ee qafilan ee xabaddu aysan karin qaarkood, sida ay saraakiil sarsare uu kamid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ku-xigeenka wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa waxa uu isaguna sheegay in uu aada uga mahad celinayo taageerada lixaad kale ee mar walba walaalaha Turkidu ay la garab taagan yihiin dalka. Safiirka dalka Turkiga Maxamed Yilmaz ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkiga ay ka go-an tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay taageerto. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in dhismihiisa uu sii xoogeysanayo islamarkaana uu kor usii qaadmayo tan iyo intii la dardargeliyay dibdhiskooda iyo qalabeyntooda dhinaca tirada iyo tayada, kadib markii laga furfuray siyaasado isdiidanaa oo kuwa reer galbeedka iyo kuwo kale ay kamid yihiin oo mar walba doonayay inaan 18,000 oo askari la dhaafin. Haatan waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhow yihiin ilaa iyo 35,000 oo askari. Cutubka loo yaqaano Gorgor ayaa ciidanka markaasi caanka ah ee ugu ballaaran ee la tababarka xooggan ee dowladda Turkiga siisay, halka ay jiraan sidoo kalena laba guuto oo kale oo la yidhahdo Danab, kuwaasoo Maraykanku uu tababaray oo iyagu 1000 gaadhaya. Balse ciidanka Gorgor ayaa la sheegay in saddexdii biloodba cutub ay usoo tababarto ciidan dowladda dalka Turkiga. Gaadiidkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Turkigu ay dhowaan ansixisay inay $30 milyan oo lacaga ay siinayso Soomaaliya, taasoo ay ku caawinayso kabka dhaqaalaha dhinaca miisaaniyadda dalka. Turkigu wuxuu kamid yahay dalalka sida xoogan u taageeray dibdhiska dalka Soomaaliya tan iyo sanadkii 2011-kii, markii madaxweynaha dalka Turkiga oo markaasi ra'iisul wasaare ahaa uu gaadhay magaalada Muqdisho ay ka jirtay xiisad dhinaca macluusha ah oo dad markaasi inta badan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka kasoo barakacay ku sugnaayeen. Tan iyo intaasna dowladda Turkiga waxay sidoo kale heshay mashaariic waaweyn oo halkaasi qaarna ay uga fulisay si mutadawacnimo ah, halka kuwo kalena iyagu ay ka faa'iideystaan oo ay sida maamulka dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan, daawashana qiimaha leh, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo xogo waaweyn ayaan idin hayaa, daawashana qiimaha leh. Dalka Afghanistan wararkiisu, daawadayaal, waxay noqon doonaan trapel, isla markaana mid iyo labo aan idiin soo qabto. Horta marka ugu horeysa dhacdooyinkii ugu dambeeyay dalka Afghanistan horta ka dhacaa idiin sheego. Sidaad ogtihiinba dowladii Afghanistan waa dhacday. Madaxweynihii dalka Afghanistan Ashraf Ghani wuxuu u cararay dalka Tajikistan ayaa lagu xaqiijiyey inuu gaadhay, islamarkaana hadal qoraal oo soo qoray ayuu wuxuu u diray kooxda Taalibaan in ay dalka iyo dadka iyo nafta iyo maalka ay ka fikireen. Waxa uu sheegay inuu kala doortay inuu dhiigu u qulqulo magaalada caasimada ah ee dalkaasi Kabul iyo inuu isagu iskaga tago.
Wuxuuna sheegay inuu go'aansaday inuusan ku dagaalamin magaalada, isla markaana magaaladu aysan burburin. Waxa uu war qoraala uu soo saaray oo dhowr jeer kusoo celceliyay uu ugu baaqay waxa uu ugu yeedhay ragga iyo dumarka dalka inay ka fikiraan mustaqbalka dalka, wuxuuna weydiiyey kooxda Taalibaan inay doonayaan inay kusii haliilaan daadinta dhiigga dadka iyo inay doonayaan, ayuu yidhi, inay dalka u jiheeyaan wado iyo mustaqbal wanaagsan. Dhanka kalena waxaa gudaha xarunta madaxtooyada kasoo hadlay saraakiisha sarsare, iyadoo oo la sheegay in halkaasi ay ku qabteen shir jira, islamarkaana ay sheegeen in aysan haba yaraatee doonayn inay argoostaan. War qoraal ay soo saareen iyo waxay ku baaqeen ciidanka militariga dalka inaysan isdhiibin, islamarkaana aysan cararin, waxayna u sheegeen militariga inay xeryahooda galaan, islamarkaana aan la kala diri doonin. Ciidanka booliiska oo la sheegay in qaarkood ay dharka tuureen waxaa loogu baaqay inaysan dharka tuurin oo ay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo kahortaga biliiliqada. Goor sii horreysay ciidanka Taalibaan waxay amar ku bixiyeen in ciddii wax biliiliqaysatay iyo ciddii isku dayday inay dad disho tallaabo cad laga qaado. Dhanka kalena waxay sheegeen inaysan haba yaraatee aysan ka tanaasuli doonin, ayay yidhahdeen, mabaadi'da dhinaca islaami inay ka dhisaan dowladda halkaasi, balse waxay sheegeen inay dunida oo dhan la shaqeyn doonaan. Diblomaasiyiinta ku sugan dalka oo dhan ayay ugu baaqeen inay isdejiyaan, islamarkaana ay joogaan goobahooda. Waxaa la sheegay in goobaha inta badan diblomaasiyiinta iyo safaaradaha ay u direen ciidamo ilaalo ah. Amar waxay ku bixiyeen sidoo kale in dadka reer Afghanistan aysan ka bixin dalka ama ay ka codsadeen, iyagoo sheegay in qofkii doonayay inuu tago uu iska tago, laakiin waxay sheegeen in haba yaraatee aysan dooneynin inay haba yaraatee ay cidnaba ka argoostaan. Saraakiisha dowladda dhammaantood waxaa loo sheegay in shaqadooda caadiga ay sii wataan, waxayna ka digeen in aysan loo qaadan afgembi inay halkaas ka sameeyeen, laakiin ay keeneen xukunkii ay yidhahdeen islaamiga halkaasi ka jiray. Dhanka kalena dunida oo dhan ayaa ka hadashay tallaabooyinka ay Taalibaan qaaday. Dalalka caalamka ayaa safar dhaadheer usoo galay inay ka hadlaan tallaabooyinka Taalibaan ay qaaday, waxaana kamid ah dalalka sida weyn uga hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo cadaadis aada u xoogan la kulmaya, islamarkaana la sheegay in ay dhaleecooyin xoogan ku soconayaan, wuxuuna sheegay inuusan dooneynin in dalkiisa halkaasi uu tobanaan sano oo kale ay ciidanka sii joogaan. Waxa uu dhaliilay ciidanka dalka Afghanistan oo sheegay inay Taalibaan iska celi kari waayeen iyagoo la dhisayay muddo dhowr iyo toban sanadooda, wuxuuna ku tilmaamay inay sameeyeen wuxuu ugu yeedhay markaasi baqacar. Dhanka kale afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Pakistan oo la yidhaahdo Zahid Xafiis Jordani ayaa waxa uu sheegay in isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Geo News TV la yidhaahdo in ay eegayaan xaaladda walaac xoogan ay ka qabaan, balse wuxuu sheegay in safaaradooda ay weli sida u shaqeynayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in safaaradii dalka Turkiga ay caadi u shaqeynayso, isla markaana ay bad qabaan dhammaan shaqaalihii halkaasi ka jiray. Midowga Yurub ayaa waxay iyaguna ku dhawaaqeen inay halkaasi masiibo xoogan kaga soo socoto qulqulka dad soo yaacaya. Dhanka kalena dalalka kale sida markaasi daran uga hadlay arrinta waxaa kamid ah dalka Britain oo iyagu ra'iisul wasaarahooda u yeedhay baarlamaanka oo fasaxa xagaaga ku maqnaa, wuxuuna sheegay inay isweydiin doonaan waxa laga yeelaya, wuxuuna ka digay Boris Johnson inaan ciduna aqoonsan Taalibaan si keli keliya, isagoo sheegay inay dunidu tahay inay ka tashato. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in xaaladda ay ka walacsan yihiin, gaar ahaan mustaqbalka waxay ugu yeedheen dumarka iyo caruurta, kuwaasoo gacan bir ay ku qaban jireen, ayuu yidhi Taalibaaniyiintu. Dowladda Russia madaxeeda guud ee arrimaha dalka Afghanistan u qaabilsan Zamir Kabulov ayaa waxa uu sheegay inay arrinta windhendheenayaan, islamarkaana ay ka warsugayaan shirka caawa ka dhici doona golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Dalalka Sweden, Norway iyo kuwo kale ayaa iyaguna waxay sheegeen inay arrintaasi eegayaan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku urursan markaasi shir degdeg ah oo isugu imaanayaan saacadaha soo socda xilliga Mareykanka, waxayna sheegi doonaan inay hubi doonaan waxa ay ugu yeedheen xaaladdu sida ay noqon karto, islamarkaana ay ka tashan doonaan. Waxaa dalbaday kulanka dalalka Estonia iyo dalka Norway, kuwaasoo isugu yeedhay golaha ammaanka. War qoraal ay si hordhac u soo saareen waxay ugu baaqeen dowladda dalkaasi qabsatay ee Taalibaan in ay noqdaan dad mas-uuliyiin, islamarkaana aysan dadka wax dhibaato ay u geysan. Waxay ka digeen in looga baahan yahay mas-uuliyad iyo weliba deganaan marka ay noqoto arrimahan oo kale. Afghanistan wararkeedu way noo soo socdaan dabayshan qiimaha leh, qodobo kalena way nooga soo socdaan dabcan oo eegi doono. Bal haatanna aan eegno wararka kale ee dalka Haiti. Waxay wararku sheegayaan in ay ilaa iyo 700 oo qof in ka badan ay ku geeriyoodeen masiibadii halkaasi ka soconaysay, iyadoo daadadka roobabka iyo cilladaha waaweyn ee dunida ka dhacaya ay muujinayaan. Ayaa dowladda dalka Haiti waxay ku dhawaaqday masiibo qaran inay ka dhacday halkaasi, iyada oo masiibada halkaasi ka jirta ay ahayd mid aada u foolxun. Waxaa kaloo la sheegay in ilaa iyo 3000 ku dhawaad wadada ay dhaawacmeen. Waaxda dhinaca badbaadada Haiti ee loo yaqaano The Haiti Civil Protection Agency ayaa waxay sheegtay inay tale fara ka haday markii ay qaban kari waayeen waxba, islamarkaana waxaa la arkay iyagoo dadku ay ku daaleen kala gurka meydka iyo burburka xooggan dadka hoos jira. Waxayna dowladda dalka Mareykanku ay u dirtay gargaar degdeg ah halkaasi ay ka naagulayeen inay ka qayb qaataan waxay ugu yeedheen samata bixinta. Qaybta labaad daawashana qiimaha leh daqiiqatay